Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya tirada saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee ku dhintay dagaalka magaalada Laascaanood, Somaliland oo ku dhawaaqday inay aqoonsatay militariga Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ka soconaya magaaladaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha labada dhinac ee dagaalka cuslaa maanta. Inta badan wakiilada beesha caalamka oo gaaray magaalada Hargeysa, fariinta deg dega ee loo gudbiyey Muuse, iyo sidoo kale Mareykanka iyo Ingiriiska oo qaadanaya laba go-aan oo iska soo horjeeda. Kulankii lagu dhexdhexaadinayay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isfaham waa kusoo ilaaday, iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo markaan bilaabaya dhexdhexaadin kale oo weji kale leh. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dadaalada iska soo horjeeda ee ka soconaya magaalada Muqdisho, xilli wasiirada qaarkood ay ku dhawaaqeen inay xiriirka iskaga tegayaan. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka, follow garee muuqaalka, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Sidoo kale la wadaag saaxiibada kale ee ku sugan aagga colaada ee ka jirto Laascaanood si ay xogtooda halkan kugula wadaagaan. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya kala sheegashada guulo ballaaran oo la xiriira dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba wararkaanu helayno ay tilmaamayaan in labada dhinacba guulo waaweyn ay ka kala sheeganayaan dagaalkaasi, iyagoo xaqiijiyey in ay sidoo kale furimaha dagaalka ee labada dhinac ay isku horfadhiyeen ugu dambeyntii ay guul la taaban karo ay ka gaareen dagaalkaasi. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha SSC ee dagaalka ku jira, waxaa dhimatay ugu yaraan laba sarkaal oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo howlgelinayay ciidamada islamarkaana ku sugnaa jiidda hore ee dagaalkan oo maanta ka duwanaa dagaaladii hore, islamarkaana si toosa u dhexmarayay ciidamada infitriga ee labada dhinac. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha SSC, waxaa tirada khasaaraha dhinaca Somaliland ay gaaraysaa ilaa 17 askari oo ka tirsan militariga, kuwaas oo haybta guudna u badan beesha Habar Jeclo oo ciidamada ugu badan ay ka joogaan aaga galbeed ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha militariga iyo sidoo kale dadka deegaanka ee iskaabaya ee ku sugan magaalada Laascanood, kuwaasoo sheegay inay maanta sameeyeen iska caabintii ugu xooganayd ee ay kala hortageen ciidanka kusoo dulay magaalada, kuwaasoo duqeymahooda si joogta ah ugu wada weli magaalada, islamarkaana doonaya in ay sii barakiciyaan dadka shacabka. Dhinaca kale, war ka soo baxay Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey inay sii wadeyso howlgalkan, islamarkaana ay kusoo afjarayso waxay ugu yeertay argagixiso hubaysan ee dooneysa inay qalqalgeliso nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegtay in la aqoonsaday saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan afaafka hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxay Somaliland sheegtay in saraakiishaasi dowladda federaalka ka tirsan ee dagaalka ku jira uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale sarkaal kale oo la yiraahdo Ina Dabagaale, islamarkaana ah taliyaha dharcadda ee ciidankii dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ka dagaalamayay jiidda hore. Waxaana la xaqiijiyey in darajadiisu ay tahay ilaa gaashaanle, sida ay xaqiijisay xukuumadda Somaliland oo soo xiganaysa ilaheeda sirdoonka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ayay ku eedeysay inay si deg deg ah ay u maalgelinayso, sidoo kalena ciidan ay ugu biirisay dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee looga soo horjeeda maamulkeeda, islamarkaana ay dooneyso in ay ku xoojiso ismaamulka la doonayo in looga dhawaaqo gobolada SSC ay hogaanka u hayaan garaadada iyo isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee xilligaana ku sugan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa arrintaasi beeniyey mas-uuliyiin ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inaynan garanaynin sababta markan ciidanka dowladda federaalka loogu eedeeyo inay dagaalkaasi ku jiraan, maadaama uu yahay dagaal u dhexeeya qabaa'il iyo militariga Somaliland. Waa in militariga dowladda dhexe ee Soomaaliya unan wax luga ku yeelan, haddii loo baahda se doorka nabadda ayay qaadan doonaan, sidaanu kasoo xiganay saraakiil aan arrintaasi wax ka weydiinay. Dhinaca kalena, safiirada dalalka caalamka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay safar ugu kici timeen magaalada Hargeysa si ay xal ugu raadiyaan colaada gaamurtay ee saddexda asbuuc ka soconaysa deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana magaalada Laascaanood gaaray wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Danjire Tiina Intelmann, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya kusimihiisa iyo sidoo kale xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho.
Kuwaas oo u tegay sidii Somaliland ay kaga dhaadhicin lahaayeen inay joojiso xasuuqa ay ku hayso dadka magaalooyinka kala duwan ee Laascaanood iyo sidoo kale aagaga kala duwan. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in ay jiraan qorshayaal ay doonayaan inay ku cadaadiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale tiro kale oo ka mid a xubnaha maamulkiisa ee fangaraynaya dagaalkaasi. Waxaana ka mid ah Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, iyo xubno kale oo Suleymaan Cali Koora uu ka mid yahay, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay yihiin jilayaasha iyo sidoo kale kaadiriinta colaada aaga Laascaanood. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in cadaadiska ugu xooganaa la saaray xukuumadda Somaliland. Waxaa guuldaraystay kulamadii lagu dhexdhexaadinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka, kuwaas oo la doonayay in ay ka wada hadlaan sidii xal waara loogu dhammayn lahaa kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee arrinta muddo kordhinta iyo sidoo kale mooshinka la diyaarinayo ee la doonayo in muddada loogu dheereeyo hay-adaha heer federaal ee Soomaaliya. Arrintaas oo kasoo horjeedo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, kaasoo sheegay inuunan aqbalaynin in maalin loogu daro dowladda inta uu xafiiska joogana uu ka shaqeyn doono isku dheelitirnaanta siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dalka, isagoo sheegay in dan qaran ay tahay xukuumad. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu xaqiijiyey inuunan aqbalaynin in muddo kororsigaasi uu hirgalo, isagoo uu xaqiijiyey in xitaa ay fududahay inuu xafiiska ka tago haddiiba dalku uu u jahaysanayo marxalad ay adag tahay in dib loogu soo celiyo, abuuri karta qalalaase amni iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Ra-isul wasaare Xamse ayaa horey waxaa u ballan qaaday in siyaasadda xilligan uu ku shaqeynayo ay noqon doonto miduu janno ku raadiyo, islamarkaana uunan aqbali doonin jahwareer walba, musuq maasuq iyo qaab walba oo keeni kara in cadaaladdu ay habowdo, islamarkaana danta qaranku ay meesha ka baxdo. Isagoo xeerinaya ballanqaadkiisii ahaa janna ku-gelidda siyaasadda iyo sidoo kale magaca xukuumadda oo lagu yaro dan qaran, ayuu ku dhawaaqay in uunan aqbali doonin hab walba oo keeni kara marin habaabin iyo sidoo kale in qalalaaso siyaasadeed dalka la geliyo, maadaama kacdoon laga dareemayo magaalada Muqdisho ay hogaaminayaan siyaasiyiin horey xilal kala duwan dalka uga soo qabtay, islamarkaana ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiintii hore ee maamul goboleedyada dalka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhinaca kalena waxaa bilowday weji kale oo dhexdhexaadineed, islamarkaana ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowlad goboleedka, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo dadaaladii ugu dambeeyey ka dhex wada labada dhinac, islamarkaana xiriir la sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ku-xigeenkiisa oo goor hore dalka iskaga baxday iyo xubno kale ayay la kaashanayaan si deg degana si loogu xaliyay arrintaas. Ayaa noqotay wadada gaarka ah ee ay doonayaan inay xal ugu raadiyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si gaara waxa uu xiriir ula sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ka dalbaday in isfaham lagu dhameeyo ka hor inta aan la aadin hirgelinta mooshinka muddo kororsiga iyo sidoo kale midka kalsooni kala laabashada xukuumadda ee ay wadaan baarlamanku, iyadoo taas beddelkeedana madaxweynuhu la xaqiijiyey in uu arintaasi iska beriyeelay, islamarkaana uu ku wargeliyey in baarlamaanka iyo xukuumadda wixii u dhexeeya ay yihiin shaqo aan u oolin ra-iisul wasaaraha, waa shaqo aan u oolin madaxweynaha, balse ay tahay in odayaalnimo iyo sidoo kale dhexdhexaadin intaba uu ka odayaaleeyo si xal waara loogu raadiyana ay tahay mid uu kaga dambeynayo cid walba oo ayadu doonaysa in ay raadiso xalka. Dhinaca kale waxaa arrinta kusoo biiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asagu saaxiib dhow muddooyinka lasoo dhaafay la ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana doonaya in uu dhexdhexaadin ka sameeyo, inkastoo la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay ku kala aragti duwan yihiin qadiyadda gobolka Gedo. Haddana waxa uu doonayaa in xalka iyo raadintiisa uu ka qeyb qaato, waxa uuna si gaara xiriir ula sameeyey 37 xildhibaan oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland, kuwaasoo ku sugan badankood magaalada Muqdisho, waxuuna ku wargeliyey in xubnaha ka tirsan xukuumadda aynan iska casilin xilalka, sidoo kalena ay gacan ka geystaan sidii xal waara loo raadin lahaa Ugu dambeyntii, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in ay iskugu yeereen kulamo wadatashi ah xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda deegaanadooda, kuwaas oo siyaabo kala duwan ay ugu kulmi doonaan magaalo madaxyada kale ah, waa magaalo madaxeedyada kale ah Kismaayo iyo sidoo kale Dhuusamareeb, oo ay si gaar ah uga wada tashan doonaan arrinta soo korortay ee xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee wadanka iyo sidii loo soo gabangabeyn lahaa khilaafka taagan. Inkastoo kulamadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo guuldareysta, haddana kuwa soo socda ayay dhinacyadu rajo weyn ka qabaan in xal waara lagu gaaro oo lagu soo afjaray khilaafkan. Guud ahaan daawad, inta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page kala wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.